Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta. Caawa waxaa sameynaa challenge kale. Challenge-ga waxaa ku tartami doonaan Cabdinaafic iyo Cabdikariin. Saa ujeediin, challenge-ga waxaa u maleeyaa inaa hore usoo aragtay muuqaalkii waxaa soo dhigay TikTok-ga, hal su'aala TikTok soo dhigay. Challenge-ga soo waxuu dhici doonaa qof sawirkiisa soo qaadan doonaa, sawirka madow aa ka dhigaa qofka. Waxaa la rabaa marka Cabdinaafic Cabdikariina bilaabayo inuu qofkaas soo sheego sawirkiisa soo madow ah. Wuxuuna haystaa 25 second. Intaa u guda gelin challenge-ga, haddii nagu cusubtaa nagu soo biiro, kamid noqo tiimkeena, TikTok-geena follow soo dhigay, Instagram-keena. Aad iyo aad waa mahadsanta. Haddana challenge-ga u guda galeena, waxaana bilaabaya Cabdikariin. Cabdikariin, soo dhawo.
Challenge waa nagu cusub yahay, maanta sameeynaa insha Allah inaa guuleysta rajeeyaa.
Sidoo kale waa dhawaa asxaabta. Muuqaalkan challenge-ga, macnaha challenge cusub waaye, hore looma sameyn. Marka insha Allah qofkii arkin TikTok oo Salaam C 91 ku qoran tahay kasoo fiiriyo. Insha Allah waa bilaabanayna.
Okay, haddana Cabdikariina bilaabaya muuqaalka ugu hore diyaari oo daaraha 10 muuqaal ay diyaarsan. Qofkii gafo qof kale ka faa'iideysahayo. Marka calaa xabad oo sheegan wuxuu leeyahay hal buundo. Okay, haddana muuqaalka ugu horeeya daaro.
Kow buunda koowaad insha Allah inaa qaata rajeeyaa.
Okay, Cabdikariin saa ujeediin wuxuu ku sheegay 12 second. 12 second oo ku sheegay qofka ugu horeeyay, wuxuuna ahay Maxamed Qadar. Okay, haddana Cabdinaafaca qofkiisa daarahayo.
Okay, haddana ani waaye. Cabdikariin xabadiis koowaad oo sheegay. Challenge-gan waxaa is leeyahay maku fiicnid, laakiin insha Allah nasiibkay arkaa.
Haddana Cabdinaafac tookadiisa waaye.
Ani waaye. Waxaa waaye Zaki bin Xaaji.
Cabdinaafacna saa ujeedin waxaa ku sheegay 10 second. Qofka waxaa loo xisaabiyaa marka uu muuqaalka joojiyo, markaasaa sakimada loo gooyaa asane.
Okay, ana halkii xabo waa sheegay.
Okay, tookadan Cabdikariin tookadiisa waaye.
Markii labaad waaye.
Cabdikariin waaye, Bobsi.
Kinsi.
Su-aasha hore oo ka sheegay waxaa waaye 4 second oo ku sheegay. Cabdikariin waa ka baxsaday, laba buundo saas ku haystaa. Naafac tookadiisa waaye iyo su-aasha afraad.
Haddana ani waaye, ani waa mar labaad. Ani waaye. Qofkan waxaa waaye Asad Xaajiyo.
Wuxuu ku sheegay 8 second, saas gaaday inuu joojiyay ahayd. Halkaas buundana waa haystaa, waa sax, waa istaxajiyo.
Haddana Cabdikariin waaye.
Markii saddexaad waaye, buunda saddexaad inaa qaata rajeeyaa.
Wareeg saddexaad waaye, Cabdikariin haddana bilaawooyo. Waxaa u maleeyaa dadka soo qaada dad fudud inay yihiin. Qofkan ayaa la iska rabaa.
Qofka qof adag waa.
Okay, qofkan
Waa sheegi waayey ninkaan, nin adiga kula noqday.
Cabdinaafaca ka faa'iideysahayo. Marka muuqaalka soo bilaabo.
Cabdikariin Xasan.
Okay, qofkan in la sheegi doonina way tahay.
Kamaal Cabdi. Qofka loo yaqaano maaha. Baabji. Baabji.
Okay, su-aashaas saasay ku baxday. Cabdikariina soo gafa, Cabdinaafacna ma ka faa'iideysan. Marka su-aashaada inta laabay, su-aashaada ku dhiman, taas ka faa'iideysiye.
Su-aashii waa su-aashii.
Su-aashiisa u dhiman.
Haddana ani waaye. Qofkan waxaa waaye.
Cabdinaafac laga rabaa inuu sheegay in kale. Qofkan ka horeyna haddaa aqoonsatay soo qor. Warqadahan.
Hadda sheegi waaya, anaa sheegi waaya.
Jooji, jooji. Okay, gadaal mar marka. Okay, ka faa'iidaysi Cabdikariin ugu imaatay. Hadduu sheegaayo iyo haddii asina ay dhaafayso. Sax waaye, Cabdikariin wuu ka faa'iidaystay su-aashaas. Su-aashiisa u dhiman. Su-aashiisa u dhiman. Cabdikariin meesha waxaa ku haystaa 0.5 oo ka faa'iidaysi ah. Haddana su-aashiisa oo qaadaha.
Soo baro isdhahay laakiinse.
Okay, qofkaan Cabdikariin aa laga rabaa. No, ma. Qofkaan qofkii aa laga rabaa. Qofkaas qofkii. Okay, Cabdikariin oo gafay. Naafaca laga rabaa. Soo bilow.
Inaan sheego isku daya insha Allah.
Soo bilow.
Dadka madaxa dhuuban waaye. Dadka madaxa
Naafac tan hadduu ka faa'iidaysto, barajana qaayan.
Waxaa waaye Lil Baliil.
No, no, no. Ma.
Armaa Xaajiyo.
Ay.
Armaan.
Ay. Hadduu kan ka faa'iidaysto, Cabdikariin isku boonteena qaayan. 0.5 bisaa laga koraa. Okay. Su-aashaasna saasay ku baxday, way ka faa'iidaysan waayeen. Su-aasha labaad oo baxayso waa. Haddana su-aashiisa u dhiman.
Su-aasheeda waa haddana. Ani waaye.
Okay, qofkan.
Bismillaah.
Qofkaana la iska rabaa.
Qofkii yaqaan commentiga ku sii qor. Qofkan.
Qofkan haddaadi ah aqoonsidna soo qor.
Qol wallahi bilaa.
25 second aa dhamaatay.
Laba soo laba ma jirtaa?
Maya, maya. Mideeda kale, qof laba mar soo laabahayna ma jiro. Naafacna su-aashan saasay ku dhaaftay. Cabdikariin hadduu ka faa'iidaysahay. Cabdikariin hadduu ka faa'iidaysahay, 0.5 kala qaadaa. Hadduu 0.5 kaas kala qaato, Naafac hal dhibco ku kormara. Faa'iidaysan doonaa mise?
Soomaali ma jirto.
Qofkaasaa laga rabaa Cabdikariin. Aan wax caawimaada ma samayn karin.
Ninkan baabjeer joogo.
Magaca rabaa. Daqiiqadaha dhammaada. Goy goy. Okay, su-aasha saasay ku baxday.
Idris, Idris, Idris.
Idris.
Marka daqiiqadaha dhamaatay ay sheegaan, laakiin saasay ku baxday. Saasay ku baxday. Saasay ku baxday. Aan magaca rabi. Okay, su-aashiisa waa. Adig faa'iidaysi ninka ugu imaatay. Naafac su-aashiisa ay soo dhaaftay.
Saxaabi waa sheegay ninkaas meeshaas dhan waa sheegay.
Magaca la rabaa, magaca.
Markaa joojiyeen isla marka magaciisa waa sheegay.
Sax. Ma horta Naafac aa nasiib darro heystaa. Asaa kooda su-aasha lahay. Markuu gadaal tago Cabdikariin xataa sheegi waayo oo gadaal kasoo xasuusta, asina soo xasuusta. Marka qofka magaciisa la rabaa, qofka magaciisa in la sheego. Haddana Cabdikariin su-aashiisa tan ka faa'iidaysa ahaan u ahayd, saasayna ku baxday, ma ka faa'iidaysanin.
Kaliya waxaa dhiman hal qof ku saabsan.
Okay, sax waaye. Waan ku sheegay 3 second. Qofka ugu dambeeyo iyo Cabdinaafac oo su-aashiisa noqotay. Okay, 10 qof, qofka ugu dambeeyo.
Bundaas salaam kusoo. Iyo noqon karaa.
Qofkan qof aqaan waa.
Okay, Cabdinaafac way dhaaftay qofkaas buundada ku heli lahay. Haddana Cabdikariin hadduu ka faa'iidaysahay. Okay, Cabdikariin. Qofkan inay orod sheegayaan uma eko.
Cabdul.
Daqiiqadaha ilaali. Okay, labada dhinacba saasay ku dhaaftay, way aqoonsan waayeen. Marka waxaa sameyn doonaa, maadaama dad qaar la aqoonsan waayo, dadkaasa ku celi doonaa hadday ay ka ogol yihiin. Dadka aqoonsan waayse maku soo celiyena mise waa gudbeyna?
Kusoo
Manaqana iska soo celina.
Okay, dadka aqoonsan waayena kusoo celiyaa.
Waa kana dadweynaha.
Su-aashan ka faa'iidaysi ahaan waa 0.5 oo qaadaa maadaama daayo ayadoo caadi ah oo hal point lagu qaaday soo dhaaftay. Okay, qof ku xigay.
Qofka dhexda.
Qof ku xigaa. Hadaa aqoonsatid 0.5 aa leedahay, maadaama daayo iyadoo caadi hal point lagu qaaday, hadda celis ahaan 0.5. Okay, daqiiqadaha ilaali Cadnaan. Okay, iyadoo ka faa'iidaysi ahaan mar labaad usoo laabatay, haddana waa la aqoonsan waayey. Cadnaafac waa aqoonsan waayey, Cadkariina ku tijaabiyena. Okay, soo bilaab.
Kan hadaa sheego waa duulay. Kar. Kan. Eder.
Maya, maya. Ah.
Waa wiilkan game dawlad ku jiro.
Maya, maya, maya. Okay, su-aashana saasa ku baxday. Waxaa qofka ugu dambeeya gey. Okay, qofkaas qof oo baakumaalihiisa, qof oo wax comedy sameeyo maaha, qof casharo bixiya.
Qof cashar Sheekh Shintaay.
Casharo oo bixiyaa, casharada beri noocee rabaan noqon karaan. Waa qof uun wax oo faa'iido dadka kusoo kordhiyo.
Sheekh Mustafa. Sheekh Xasan.
Casharada noocee rabaan noqon karaan. Daqiiqadaha dhamaaday. Okay, Cadkariin hadduu ka faa'iidaysaa inuu aqoonin ogta qofkaas.
Inaa sheego Ayaa laga yaabaa ninaa maskaxda ku hayaa.
Hadduu naqaayo waa arkeynaa.
Xali.
No, maya, maya.
Saa.
Daqiiqadaha naga socdaan. Yaa aqoonsan doona qofka ugu dambeeya? Waa dhamaatay. Labada dhinacan saasay ku dhaaftay. Laba xabo oo la sheegi waayey aa soo hartay. Labadaas xabo adinka daa aqoonsatiin soo qora.
Commentiga soo qora.
Haddana waxaa xisaabiyeena buundooyinka ay keensadeen. Waxaa horeeyay Cadkariin oo bilaabay. Cadkariin wuxuu keensaday, Cadkariin wuxuu haystaa afar dhibcood oo saddex xabo oo su'aalo toos uga jawaab ah, labana oo ka faa'iidaysan ay kusoo galeen, 0.5 0.5 oo hal ah iyo saddex su'aal oo caadi ah. Naafacna laba su'aal bis oo si toos uga jawaabay, labadood dhibcood oo haystaa, waxaa ka faa'iidaysana ma helin. Halkaasna waxaa ku raayaysa ujeediin Cadkariin oo comeback gowaali ah sameeyey, inkastoo bilaawga hore lasoo ciqaabay oo mar jaranjaro la korsiiyey, mar hal door oo gafay, haddana insha Allah soo laabtay tookadan. Insha Allah inuu sii wadi doono rajeeya ahay.
Waxaan nasiib horta sawirada qaabka kugu soo aadaya ma ogid. Waxaan sawirka inaa xasuustay laga yaabaa qofka magaciisa inaa xasuusan. Haddii Diris magaciisa xasuusa waaya, laakiin qaabkiisa wixiisa wuxuu sameeyo qofka la joogo waa sheegay, waa laga diiday magaciisa inaa qaato, laakiin maskaxda lama goor baa badishay.
Challenge-ga inta la bilaabin waxaa dhahay macnaha challenge-ga ma ku fiicni sawirada oo dadka inta la madoobay qofka la dhahay qofkan sheeg, ma ku fiicni. Laakiin insha Allah wixii aqaani oo isku day waana sheegay, wixii kalena Adkariina igaga fiican, Adkariina sheeg.
Mideeda kale yaa la hilmaamin video ugu dambeeyay, challenge ugu dambeeyay, sawirka ugu dambeeyay oo niila diraya commentiga oo soo sheegtaa jirto.
Qofaa soo sheegay, qofka soo sheegay magaciisa inta la soo saaraa commentiga.
Laakiin ani su'aal jawaabtaas lasoo bixiyey maku qancin, laakiin maadaama Cadnaafac oo su'aalahaas soo diyaarsaday, waa dhahay jawaabta ani su'aasha qaabka uu soo qoray waxaa la rabay waxaan waaye Marka inta ay soo saareena waa arkaysi.
Waa cambaareynaa Naafac xataa kuma qancin su'aashaas.
Qofkaas kasoo jawaab aad iyo aad u mahadsan yahay.
Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Intaa muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.